Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana looga sheekaynayaa Doom. Doomna waxaa la yidhaahdaa meero saxara ah kaasoo aad u weyn, waana meeraha keliya ee si joogtaa looga helo bisbaas, kaasoo shidaal iyo daroogaba loo isticmaali karo. Bisbaaskaana wuxuu leeyahay tamar aad u sarraysa, qofkii darooga ahaan u isticmaalana wuxuu yeelan doonaa awood aad u sarraysa. Dadka balwaddan qabatimana indhahooda buluug ayay noqdaan, ayadoo tamartan la isticmaalayana waxaa laga samayn karaa hubka nukleerka, waana sababtuu mar walba muhiim u yahay meeraha. Haddana sheekadeennu waxay u wareegaysaa muddo sannadaha kadib. Aadanuhuna waxay ku guulaysteen hadda inay degaan meerayaal kala duwan oo koonka ah. Sidoo kalena meeraha waxaa lagu sameeyey deegaamiin fara badan. Meeshaana waxaa sida boqortooyada oo kale u xukuma bil'aadanka. Boqortooyada ugu weyn boqortooyooyinka meeshan ka jirana waxaa lagu magacaabaa Korino. Boqortooyadanna waxay leedahay ciidamo tiro badan, qof la tartami karaana ma jiro ayada. Dadkuna waxay aaminsan yihiin bisbaasku inuu u wanaagsan yahay, sidaa darteedna indhahoodii waxay isku beddeleen buluug, waana sababta ay balwad uga dhigteen ayaga. Meel kalena gabar lagu magacaabo Jani ayaa hadda ka sheekaynaysa sida dadku ay ku heleen meerahan. Robin oo ahaa hogaamiyaha meeshaanna hadda si lama filaana wuxuu u amray in meerahan laga guuro. Dadkuna hadda waxay fahmi waayeen go'aanka nuucaana siduu u qaatay asaga. Meel kalena filimkeennu hadda wuxuu u wareegayaa meere la yidhaahdo Kaladhan. Halkaana waxaanu lagu tusayaa wiil lagu magacaabo Bawl iyo hooyadii Jessica, taasoo saaxirad ahayd. Ayaduna waxay leedahay awood badan. Halkaana wiilkeeda Bawl waxay ku baraysay siduu u isticmaali lahaa awoodaheeda. Isla markiina hooyadii wuxuu u sheegay Bawl inuu marar badan riyo ku arkay gabar indho buluugaa leh. Runtiina gabadhaa waxay ahayd Jani. Maalin maalmaha ka midana boqorka meero kale ayaa yimi meerahoodii. Halkaana boqorkan waxaa loogu sheegay inuu yahay Bawl aabbihii, wiilkaana waa dhaxal sugaha dhabta ee boqortooyada meerahan. Boqorkuna hadda wuxuu aqbalay arrinta. Intaa kadibna Bawl wuxuu la kulmay aabbihiisii geesiga ahaa. Halkaana aabbihii wuxuu ugu sheegay inuu riyadiisa ku arkay asagoo dhimanaya. Haddana wuxuu weydiiyey ammaankiisa, laakiin aad looma adkeeyo ammaankiisa. Markuu aabbihii meeshaan kula kulmana wuxuu u sheegay inuu rabo inuu noqdo Ferman. Fermankuna waxay ahaayeen dad ku nool meeraha Doom. Sidoo kalena Jani ayaa ka mid ahayd dadka. Intaa dabadeedna Bawl waxaa tababar adag siiyey macallinkiisa. Halkaana waxaa lagu tusay sida loo isticmaalo gaashaanka, isagoo iska difaacaya cadowga mar walba soo hujuumi kara. Meel kalena Robin wuu welwelsanaa hadda, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa boqor kale oo la yidhaahdo Hiraaqis. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa boqorka inuu ahaa Bawl aabbihii. Hogaamiye Robinna hadda wuxuu fahansanaa waxa dhacaya oo dhan inay faa'iido ugu jirto asaga. Meel kalena naag Marwaa ayaa hadda timid meeshaan si ay ula kulanto Bawl. Ayaduna waxay garanaysaa wax walba oo ku saabsan riyooyinka Bawl. Ujeeddada imaatinka meeshaanee marwadan ayaana shaaca laga qaaday. Meeshaanna ayada waxay u joogtay inay tijaabiso Bawl. Bawlna waxay u malaynaysaa inuu yahay badbaadiyaha meeraha laysku haysto hadda. Intaysan naagtaa tegin ka horna waxaa asaga u sheegtay kiis kale, kaasoo ahaa runtii waxaa jiri doona dhibaatooyin badan uu Bawl la kulmi doono mustaqbalka dhow. Bawlna hadda markuu maqlay waxa oo dhan wuxuu go'aansaday inuu sii joogo meeshaan. Intaa kadibna Bawl hooyadii waxay asaga u sheegtay siduu u badbaadin karo caalamkooda asagoo soo afjaraya dadka xunxun. Haddana waxay isku diyaariyeen inay aadaan boqortooyada kale. Wax yar kadibna waxaa meeshaa soo gaaray Bawl. Haddana imaatinkiisa meeshaan waxaa la yaabanaa dad badan oo meeshaan jooga, asagana waxay u tixgelinayeen inuu yahay badbaadiyaha meerahooda. Bawl hooyadiina markay arrintan aragtay waxay u malaynaysay marwada inay warkaa ku dhex faafisay dadkan. Wax yar kadibna waxay gaareen magaalo cusub. Bawl aabbihiina meeshaan raggiisa wuxuu ku amray inay wadaan macdin qodistooda, ayagoo soo saaraya xaddi badan oo macdana. Bawlna sidoo kale meeshaan wuxuu ka ogaaday makhluuq weyn inuu ku dhex nool yahay meerahan. Haddana asaga waxaa soo jiitay dhawaqa socodkooda. Dadka fiirmaanka ahna markay ku soconayaan meerahan waxay soo saarayaan cod dabiiciya si looga aqoonsado dadka kale. Haddana qof ayaa isku daya inuu soo afjaro Bawl isagoo adeegsanaya cayayaan aad u halis badan. Waxaana la ogaaday ninkan inuu yahay boqor kale. Dagaalyahankii Bawl aabbihii ahaana hadda wuxuu asaga u sheegay dad badan oo Feermaana inay ku nool yihiin caalamkan, waxaana ka mid ah horjoogayaasha ugu awoodda badan caalamkeenna. Dagaalyahan kale oo hadda meeshaan jooga ayaa isku dayaya inuu la saaxiibo Bawl aabbihii. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan jirin cid waxyeelayn karta asaga. Hogaamiyuhuna hadda asaga wuxuu ka codsaday inuu halkan isaga tago si uu u soo dhammeeyo hawshiisa. Intaa kadibna Bawl aabbihii wuxuu u dhaqaaqay meeshaas si uu u soo arko sida loo soo saarayo macdanta. Markuu meeshaa tagana Wuxuu ogaaday qaar ka mid a shaqaalaha inay xaalad xun ku sugan yihiin kadib markii uu dhulka hoose uga soo tagay mashiinka. Isla markiina wiil ayuu u wacay asaga. Wiilkaana wuxuu ahaa qof feermaana. Intaa dabadeedna suud ayuu siiyey, asagoo u sheegaya suudkan inuu ku jiro nidaam filtara kaasoo biyaha wasaqaysan ee jirkiisa u bedeli kara kuwo nadiifa oo la cabi karo. Sababtaa darteedna dadku hadda muddo dheer ayay ku sii noolaan karaan lamadegaankan ayagoo aan dhibaato badan marin. Biyaha la cabi karana aad bay ugu yaryihiin saxarahan. Arrintaa darteedna dadka halkan jooga waxay ku qasban yihiin in xitaa aysan khasaarin hal dhibic oo biyo ah. Intaa dabadeedna waxay aadeen garoon kale ayagoo sii raacaya diyaaradooda. Meeshaana mashiinka macdan qodista ayaa yaalay. Markay meeshaa kormeerayeenna si lama filaana waxay u arkeen wax qariiba kaasoo u soo socda dhanka mashiinka. Baawul aabbihiina markuu arrintan arkay wuxuu meeshan ku go'aansaday inuu meeshaa tago asagoo diyaaraddiisa kaxaysanaya. Haddana wuxuu rabay inuu caawiyo dadka ku xayiran mashiinka. Meel kalena Baawul ayaa asna hadda meeshaan yimi si uu u caawiyo dadka. Sikadiisana duufaan xooggan ayaa ku timi, kadibna wuu miir beelay. Isla markiina nin ayaa meeshaa ka soo qaaday asaga. Haddana waxay ahayd markii ugu horraysay uu arko makhluuq nuucan oo kale ah. Aad buuna u weynaa bahalkan, xitaana hal mar ayuu laqi karaa mashiinka lagu qodo macdanta oo dhan. Meel kalena Baawul aabbihii qof walba oo shaqaalaha ka mid a wuxuu weydiistay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u bilaabaan macdan qodistooda, haddii kalena dhibaato badan ayaan la kulmi doonaa annaga. Laakiin gabar ka mid a dadka ayaa asaga u sheegtay inaysan arrintaa ka caawin karin waxa oo dhan. Dhinaca kalena dhakhtarku hadda wuxuu hubiyey xaaladda Baawul, wuxuuna sheegay in laga yaabo inuu la kulmo xasaasiyad badan, sababtoo adigu waxaad aadda meesha macdanta laga qodo adigoo aan wadan wax difaaca. Intaa kadibna Baawul hooyadii wuxuu u sheegay inuu mar kale arkay gabadhii indhaha buluuggaa lahayd, markaana waxay isku dayday inay isoo afjarto aniga. Waxaana kaloo meeshaa ku soo arkay seefta ay isticmaalaan qowmiyadda, hubkoodana wuxuu ahaa mid aad u halis badan. Intaan riyadayda ku jirana waxaan arkay ilmo labaad oo ay dhalayso hooyaday. Haddana wuxuu u malaynaya gabadha inay tahay walaashii. Maalintii xigtana Baarin iyo ciidamadiisa horay ayay u soo dhaqaaqeen si ay u weeraraan Ciraaqiyiinta. Dhakhtarkuna hadda wuxuu daawo siiyey Baawul iyo aabbihii si ay ayaga u helaan hurdo wanaagsan oo ku filan ayaga. Muddo kadibna Baawul aabbihii markuu soo toosay wuxuu arkay gabadhii shaqaalaha ahayd oo dhaawacan, taasoo hadda agtiisa taalla. Ka hor intuusan wax tillaabaa qaadinna cirbad ayaa lagu muday kadib markii la jebiyey gaashaankii u xirnaa. Halkaana wuxuu ka fahmay waxaanoo dhan inuu samaynayo dhakhtarka. Haddana wuxuu la joogay Baareen. Islamarkiina ninkaa wuxuu faraantiga ka siibay Baawul aabbihii, wuxuuna kaloo halkan ka ballan qaaday inuu gacanta ku soo dhigi doono Baawul. Meel kalena ilka macmala ayuu sameeyey Baawul aabbihii. Arrintaana wuxuu ugu talagalay inuu ku soo afjaro hogaamiyaha cadowga isagoo u gelinayo ilkaha macmalka. Dhinaca kalena Baawul dadkiisa waxay ogaadeen inay weerar ayaga ku soo yihiin Baareen iyo ciidankiisa. Haddana si deg dega ayay u wajaheen cadowga, inkastoo aysan dagaal u diyaarsanayn, laakiin awooddoodii waxaa wiiqay ciidankii ay wajahayeen. Haddana ciidanka aabbihii waxay u soo dhaqaaqeen dhanka Baawul si ay u badbaadiyaan asaga, laakiin meeshaan hadda waxay ka waayeen Baawul. Meel kalena ciidamada Baareen hadda waxay gacanta ku dhigeen Baawul iyo hooyadii, waxayna rabeen ayaga inay ku tuuraan aagga uu joogo bahalka si uu ayaga u cuno bahalka. Laakiin Baawul hooyadii ayaa madiidaysay nimankan ayadoo adeegsanaysa sixirkeeda, sidaa ayayna kula dagaalameen ayaga. Wax yar kadibna Baawul iyo hooyadii waxay isaga tageen meeshaan. Markay magaalada tageenna waxay ogaadeen ciidamada Baareen inay hadda burburiyeen magaalada oo dhan. Intaa dabadeedna waxay raadsadeen meel ay ku hoydaan ayaga. Dhinaca kalena dhakhtarku Baareen wuxuu weydiiyey inuu isaga tago xaaskiisa. Baareenna markuu hadalkaa maqlay wuxuu goobtaa ku dilay dhakhtarka. Islamarkiina wuxuu u tagay Baawul aabbihii. Halkaana Baawul aabbihii wuxuu la soo baxay iligii sunta ahaa, isagoo hawada meeshaanoo dhan ku sii daynayo gaas suna. Arrintaana waxay keentay meeshaan inay ku dhintaan Baareen iyo ciidankiisa. Muddo kadibna dad ayaa meeshaan yimid si ay u nadiifiyaan gaaska. Haddana waxay meeshaan ku arkeen Baareen oo derbiga ku dheggan, welina wuu nool yahay asaga. Meel kalena Baawul dhakhtarka boorsadiisa markuu baaray wuxuu ka helay faraantigii aabbihii. Halkaana hadda wuxuu ka fahmay aabbihii inuusan noolayn hadda. Dhinaca kalena mar kale ayuu hadda riyooday asaga, wuxuuna arkay ciidankii gabadha indhaha buluuggaa lahaa oo la dagaalamaya boqortooyo kale. Riyadiisana hadda wuxuu ka fahmay dagaalkan inuu yahay mid dhici doono mustaqbalka. Meel kalena asaga iyo hooyadii hadda waxay ka soo kaceen meeshii ay ku hoydeen habeenka. Isla wakhtigaana askarigii raadinaya ayaa meeshaan yimi, wuxuuna sheegay inuu ayaga ku soo dabagalay boorsada dhakhtarka jiib ku jira. Arrintaana waxay aniga iga caawisay inaan helo meesha aad joogtaan adinka. Halkaana Baawul wuxuu ka sheegay gabadha inay hadda doonayso inay caawiso asaga. Intaa dabadeedna gabadha waxay ugu tageen shaybaarka. Halkaana waxay ugu sheegtay laabkan inuu yahay goob wax lagu tijaabiyo. Baawulna wuxuu yidhi aabbahay wuxuu aqbali doonaa qorshahan haddii aan la wadaago arrintan, waxaana ku dari doonaa Freeman si ay ammaankiisa u Sugaan. Markaana wuxuu awood u yeelan doonaa asaga iyo raggiisaba inay la dagaalamaan boqortooyada cadowga ku ah ee ka soo horjeeda. Meel kalena ciidanka cadowga hadda waxay gacanta ku dhigeen dagaalyahanka, sidaa ayayna ku soo afjareen asaga iyo dadkii la socday. Haddana Baawul qayb riyadiisa ka mid a run ayay noqotay. Meel kalena Baawul iyo hooyadii hadda waxay tageen tuunalka ayagoo raacaya gabadhii la socotay. Haddana gabadhan waxay rabtay inay la dagaasho askarta Baaren. Markay meeshaan timina aalad ayay dhulka gelisay, aaladdaana waxay soo jiidaysa bahalkii qariibka ahaa. Dhinaca kalena nimankii Baareen ayaa meeshaan yimaadeen intuusan bahalkaa meeshaan imaan ka hor. Halkaana bahalku wuxuu ku laqay nimankaa iyo gabadhiiba. Meel kalena Baawul iyo hooyadii diyaarad ayay wateen hadda. Qaar ka mid a ciidamada cadowga ayaana soo ciirsanaya ayaga. Si ay uga baxsadaanna waxay galeen duufaan ciida. Arrintaana waxay keentay diyaaradoodii inay burburto hadda. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa hogaamiya Baareen oo hadda uu gacanyarihiisa u sheegaya Baawul iyo hooyadiiba inay hadda ku dhinteen duufaanta. Isla markiina Baareen wuxuu amray in lasoo afjaro dadka kale ee fareemka ah. Meel kalena Baawul iyo hooyadii hadda waxay xirteen suud bir ah, kaasoo ay ka heleen helikobtartii ay saarnaayeen. Haddana waxay ogaadeen meesha ay degan yihiin qabiilka geesiyaasha ah, ayagoo kaashanaya kombyuutar ay meeshan ka heleen. Halkaana bahalku si degdega ayuu u soo ceyrsanaya ayaga. Ka hor intuusan bahalkaa ka daba imaan ayagana wuu istaagay, sababtoo ah wuxuu maqlay aalad kale oo dhawaaqaysa. Qalabkaana wuxuu samaynaya dhawaaqyo kala duwan iyo gariir. Makhluuquna wuxuu aaday meesha ay taalla aaladdaas, sababtoo ah qaylo badan ayuu ka maqlay. Markay horay u socdeenna Baawul iyo hooyadii waxaa hareereeyey qaar ka mid ah dadka qabiilka. Halkaana Baawul wuxuu ka ogaaday qabiilkan inay yihiin kuwii uu horay hogaamiyahooda oola kulmay aabbihii. Sidoo kalena meeshan waxay ka ogaadeen inuusan ayaga waxyeelin makhluuqan halista badan. Dadkaanna Baawul waxay u haysteen inuu yahay ninkii badbaadin lahaa ayaga. Intaa kadibna Baawul markii ugu horraysay meeshan wuxuu kula kulmay Jani, laakiin waxba ugama sheegin riyadiisa. Haddana dadka qabiilkan waxay diyaar u ahaayeen inay ayaga u geeyaan hogaamiyahooda. Islamarkiina mid ka mid a dadka qabiilkan ayaa aamini waaya ayaga, sababtoo ah wuxuu ku arkay aalad ay wataan. Intaa kadibna waxay sheegeen aaladan dartii inay uga soo baxsadeen bahalka, haddii kalena bahalka ayaana cuni lahaa annaga. Haddana Baawul si uu usoo bandhiga awooddiisa waxaa laga rabay inuu la dagaalamo nin ka mid a dadkan. Baawulna hadda wuxuu u diyaar garoobay inuu la dagaalamo hogaamiyaha qabiilkan. Wax walba oo halkan ka socdana waxay ku ahaayeen wax uguba. Meeshaana Baawul waxaa loogu sheegay inuu soo afjaro cabsida qalbigiisa ku jirta si uu u difaaco nafsadiisa. Arrintaana waxay la micno tahay haddaa guuldarraysatay adiga ayaa isdili doonaa. Isla wakhtigaana asaga waxaa u yimi Jani, waxayna siisay seef awood badan. Seeftaanna waxay ahayd seeftii uu mar walba riyada ku arki jiray asaga. Intaa kadibna Jani meeshan waxay asaga ugu sheegtay inuusan wax tixgelina ka heli karin dadkan dhexdooda hadduusan meeshan xirfadiisa ugu soo bandhigin si geesinimo leh, sidoo kalena uusan la dagaalamin hogaamiyahooda. Intaa dabadeedna meeshan waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya Baawul iyo hogaamiyaha qabiilkan. Baawulna ninkaa wuxuu ka codsaday inuu dib uga dego intuu isxakamaynayo asaga, laakiin hogaamiyaha ayaa asaga ku yidhi: "Ila dagaal, labadeenna maanta mid ka mida waa in halkan lagu soo afjaraa." Baawulna hooyadii meeshan waxay ka sheegtay wiilkeeda inuusan dilaa ahayn, ilaa iyo yaraantiisina weligii cidna ma dilin asaga. Intaa kadibna Baawul hadda si lama filaana wuxuu u maqlay cod loogu sheegayo inuu bedelo shakhsiyaddiisa daacadda ah. Intaa dabadeedna wuxuu meeshan ugu dhameeyey ninkii la dagaalamaya asaga. Islamarkiina dadkii qabiilkan wuxuu u soo jeediyey wuxuu halkan u yimi asaga. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa wiilkan inuu rabay inuu dagaal la galo boqortooyada uu hogaamiyo Baareen. Intaa kadibna meeshan wuxuu heshiis kula galay qabiilkan, waxayna u ballan qaadeen inay dagaalka ku garab istaagi doonaan si uu cadowgiisa uga adkaado asaga. Intaa dabadeedna dhammaantood meesha ayay iska soo raaceen. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa bahalka weyn inay maamulaan dadka qabiilkan. Jenina halkan hadda waxay ka sheegtay wax kasta inay bilow yihiin hadda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.